Gaangeystarad waaba gaangeystarad. Mrs Unsi qof caadiya ma aha.
Aniga iga soo go'day, mana ku rabi, waxaan rabaa inaa i furtid bas. Marka waxaan dhahay waayahay, fursad ma la isiin karaa ama kasoo fikiri karaa? Waxaa lagu yiri maya, waayo ninkan bastoolada uu haystaa agtiisa taallaa, ma fahanti? Waxaa lagu dhahay niyahow, aniga kuma dhibaateynayno, waxaan kugu sameynayno si gobonimaan kula hadlaynaa, inaa gabar inoo furtid.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum فيديو cusub iyo walaasha Rumi Channel oo inala البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة والسلام. Kusoo dhawaada channelka. Hadday tahay markii kugu horeysaana soo booqanaysid, waxaan ku leenahay gacmo furniysa fi kusoo dhawo. Haddii aad asxaabtii hore ka mid tahayna, aad iyo aad baa umahadsantihi supportiga sida quruxda badan ay ila socotaan, subscribe-ka ii saarteen, maasha Allah tabaaraka Allah. Channelka 100,000 oo ku socda insha Allah, 9,000 oo keliya noo harta, sagaalkaa kunna dhac nagu siiya oo hee nagu support gareysaan 100,000 u gaarna. Aad baad umahadsantihiin. Mrs Unsi oo taladii Ruumi qaadatay, yaa ruufiyaan ha iisoo qorin, aniga ruufiyaan ma ihi, reerahee dumisa, ani reere ma dumiyo. Ruumiyay xaasid baa tahay, anigu xaasid ma ihi, laakiin taladaydii inay qaadatay ayaan u malaynaya. Haddaba taladii aan siiyey anigu maxay ahayd? Taladii aan siiyey waxay ahayd oo aan hadda ka horna aynii soo geliyey oo TikTokayga aan ka gudbiyey oo dad badan igula coloobeen oo dad badan videoyaal iiga maaragtay videogaas commentiyaal badan la iisoo qaatay, waxay ahayd: walaal macaanto, haddii family problemka uu intaas uu la ekaado, dan kuguma jirtee in banaanka la kala mara ayaa fiicane, ninka ha isku soo ceshanina, macsalaamade, halkaas ku nabadgeli. Okay, wiilkii Cabdifataax ahaa oo waxaa soo galay xalay live isagoo ooyaya oo qaracan ah, wuxuuna sheegay in Mrs Unsi ee wiilkii ay shirqooshay oo biskoolad lagu qabtay, labadii dalqadood u hartayna halkaas xoog ku dalaaq la yiri gabadhii. Walaalaheed dumaashigeed uu maaragtay ay isku qabteen, kadibna saas shirqool ahaa. Haddaba Mrs Unsi saa arkaynaba waxay iska dhigaysay qof aad iyo aad u rabta oo dee danaynaysa wiilkan, mar walbaba ku handadaya waa isdilayaa ama waxbaan is yeelayaa haddaad iyo cafinin. Waa tay kaxaysay, waa tay Muqdisho geysay. Laakiin maxaa ka dambeeyey arrintii Muqdisho? Lamber kow, waxay anigu aan ka shakiyey waxayba ahaydba airportka markuu wiilkii tegay, gabadhii oo keliya u tagtay oo ilmihiisii meeshii la rabay in loogu geeyo airportka loogumaba geynba. Yacni halkaas waxaa ka bilaabatay markii ugu horeysay oo khiyaano inay halkaa ka socota ah. Okay, anugu raali kama ihi Mrs Unsi inay wiilkan ay khiyaanto miskiinka ah, raallina kama ihi in la bahdilo oo yacni sida hadda loo bahdilay ee maxaan ku iraahdaa, biskoolad baa laygu qabtay uu leeyahay, wiilkaygii baa layga qariyo uu leeyahay, waa laysoo khiyaamo uu leeyahay, waa la ii carab laalaadiyo uu leeyahay. Yacni aarsashada intaa la eg anigu ma ahayn talooyinkii aan bixiyey. Talada aan bixiyey waxay ahayd ha soo ceshanay, amaan iska sii. Isagoo halkiisa joogo hadday furiin rabto, isagoo halkiisa joogo ayay furiin ka qaadan kartay. Haddii uu u tegay ilmihiisa yar si sharaf leh ku tusi kartay oo ilmihiisa waxay dhihi kartay: anigu walaal macaan waa kaa niyadaydii waan kaa duuduubtaye, ilmahana naga dhexeeye, walaal ilmahaaga arag. Ilan wanaag meesha anigu waxaan usoo fadhiyaa inaan maaragtay sidii aan isleeyahay alele sidaanay ugu wanaagsantahay inaan ka hadlo arrimaha bulshada. Uma fadhiyo inaan qof eex oo dhinacaan saaro, qofka kalena aan ka jeesto. Commentiyada la iisoo qoriya waxaa kow ka ah: Ruumiyay, mar walbaba qofka dulman ayaad maaragtay ka hiilisaayo, kan wax dulmiyaad u hiilisaa oo dulmiley baa tahay. Soomaalidu markaa qofka isaga qalbigiisa waxa ku jiro wuxuu rabaa inuu adiga kaaga markhaati kaco ama inuu adiga maaragtay kugu soo daro. Adiga wixii kugu jiro adigay kugu jiraan, aniga wixii igu jirana anigay igu jiraan. Ha ahaato, adiga waxaa laga yaabaa in qofkan qaladka uu gelayo aadan u jeegine, qofka saxan ah isleedaha alele qofkaana qaladka gelaya hadhowti, laakiin qofkii uu kula saxnaanay aad leedahay wala hadday waa degdegay, qofkaanaa saxnaa, qofkan aan u hiilinayo wuu qaldanaa. Talada marka anu aan bixinayo waxay ahayd family problemka qof walba oo hooyo aan way fahmi kartaa. Hadduu halkaas uu gaaro, wuxuu kusoo idlaadaa ama uu kusoo afjarmaa foolxumo ayuu kusoo afjarmaa ayay ahayd. Ee haddiiba ininkoo muddada intaa leeg isqabay, intaasoo uu problem uu yimid, banaanka inaad kala martaan ayaa wanaagsan. Culayska inta lagugu sii badin lahaayo, dhasha lagugu sii badin lahaayo, rafaadka lagugu sii badin lahaa, in intaas ay kusoo idlanaato ayaa wanaagsan oo qurux badan. Haddaba haddaa halkaa ila soo gaartay, channelka subscribe-ka ii saar, ilay garee, asxaabtaadan lasii share garee. Aad baa u mahadsantahay. Waxaa inoo daarayaa markaa Cabdifataax.
Live-kii xalay uu soo galay, waxyaalihii uu ka dhawaajiyey oo dhagay far aad oran doontaa, is oran doontid naagtan waaba gaangeystarad, waaba gaangeystarad. Mrs Unsi qof caadiya ma aha. Waxaa jira marka dad badan oo wejigood markii la arkaayo qosol, dhoola caddeyn, soo jiidasho, laakiinse lugta u laaban ee ka daranta lugta adiga kugu fidsan. Haddaba Cabdifataax xalay erayadii uu ku hadlayay waa kan, asla dhegeysano.
Aniyo faamilkayga waan la heshiiyey, walaaladii waan la ballamay. Waxaan rabaa inaan walaaladii u tagno, aan maaragtay aan soo salaamo, iraac bay igu tiri saaxiib. Waayahay aan ku dhahay.
Sax.
Bes waxaa dhacday seedigeed magaalada uu degan yahay, walaasheed magaaladay degan tahay. Seedigeed marka waxaa dhacday waxaa waaye ilaaliyo waaye, wuxuu Farmaajo ilaaliyo u yahay. Waxay dhahday seediga gurigiisaan ku ballanay, walaaladii aniga kuma kalsooniye, seedigii baan ku kalsoonahay, seedigii baan sii maraynaa, seedigii baan sii qaadaynaa. Ani marka way xanuunsaneed, xaalad oo dumarnimo ku jirtay, way xanuunsaneed. Waxaan ku dhahay marka markuu seedigeed markaan u tagnay aan is aragnay, waxaan ku dhahay bajaajta ii saarno, waan ku dhahay farmasigana waxaan kaaga soo qabanaa kaniin xanuun baabiya. Kaniinkiyaa u doonay iyo kaniin oo vitamins ah u doonay. Kaniinkii markaan u doonay yaa usoo qaaday baa waxaa dhacday walaalkeed seedigeed waan soo raacnay. Seedigeed meel kaluu sii maray. Markuu meel kale sii maray, waxay dhahday meel buu kasii qaadanaya bastoolad.
Dumaashigeed, af Soomaaliga ee dumaashigeed.
Dumaashigeed, haa, dumaashigeed. Maxaa la dhahaa, meel buu wax kasii qaadanaya, wuxuu kasii qaadanaya bastoolad buu meel ka qaadanayaa. Waa israacaynaa marka xaafadiiaan sii aadaynaa. Ani markay saas dhahday oo meeshii aan tagnay, meel boolis ah ciidan aan tagnay, ani markiiba shakiyaa gale. Waxaan ku dhahay Sacdiyo, ani arrintan ma fahmin, shirqool miyaa jiraan ku dhahay. Waxay dhahday maya, shirqool ma jiro, ani miyaa ku shirqoolaya, lagama yaabo in aan ku shirqoolo, caadi iska dhig. Waayahay baan ku dhahay, wax dhib ah ma dareemin. Wiilkaa noo imaaday, adi sidaan ku tagnay gurigii. Markaan tagnay waxaa dhacday saaxiib, markaan meel guriga markaan tagnay, walaalkeed baa iyo iyadii baa meel markaan wada fadhiisanay. Iyadii marka meel bay aaday, walaalkeed baa marka wuxuu yidhi maqrib baa la gaaray, maqribkaa tukanay. Waxaa la yidhi niyow arrin baa meeshaan gar baa maaragtay, wax dhibaa ma jiro, laakiin arrin gar ah yaan rabnaa inaan maaragtay dhexdiina inaan galno. Dhexdiina ma aha wixii khalad aa samaysan inaan ka hadalno, laakiin wax idinka dhexdiina oo dacwo idinka imaatay baan rabaa inaan maanta aan dhamayno. Waayahay baan ku iri, soo dhawaada. Way ku laabatay marka wiilasha waxay ugu laabanayeen iyada inay soo hubsadaan hadalkeeda, inay yani go'aankeeda ka laabatay iyo in kale. Way soo wareystaan, ilaa waqtigaasna wax ma ogaanin. Waan soo fadhiisteen, markay sheekadii garta bilaabeen waxaa lagu yiri soo dhawow, waran. Waan hadalkaan bilaabay, waxaan dhahay ani gabadheeda shalayto waan xanuunsanaa, dhibbay ii geysatay, dhibkii ii geysatay waxaan ahaa qof maanta garab raadinayaan ahaa, faamilkayga garab ii noqday. Faamilkaygana dee dhibka aniga maanta soo gaaray way la damqadeen, wayna dhibtay. Saa darteed gabadhii waxaa la dhahay, maxaa la dhahaa, labadii faamilba in culays ka imaado, gabadhii aan saa ku kala tagno, inkastoo ay qornayd, laakiin walaalkeeda ay soo wacay, wuxuu igu dhahay ilaa gabadhii waa inaad furtaa ama mas'uuliyaddeeda inaad la wareegtaa, dhakhtarkaana jiifaa, faamilkaygana ma arki karaan gabadhii, waa gabadh anigii dhibaataysa, waa gabadhii noo fur baa lagu yiri, mas'uuliyaddeeda aan la wareegno. Saasuu furninka hore horta ku imaaday. Marka adi sheekada waan u bilaabay, waxa weeye ayaan idinku soo celin sheekada. Markaan sheekada u bilaabay, u dhameeyey, aan dee wareystay baa lagu yiri niyow hadda wixii dhacay kama hadlayno anaga, hadda wax joogaan ka hadlaynaa. Gabadhiina way soo dacwootay, waxay tiri ilaa ninka aniga go'aan waxaan ku gaaray inaan kala tagno, inay waxan iyada dhab ka tahay iyo in kale, ma fahanta? Iyadii marka waxay dhahdaa aniga haa dhabbaan arrintan, maxaa la dhahaa, aniga iga soo go'day, mana ku rabi, waxaan rabaa inaa i furtid bas. Marka waxaan dhahay waayahay, fursad ma la isiin karaa ama kasoo fikiri karaa? Waxaa lagu yiri maya, waayo ninkan bastoolada uu haystaa agtiisa taallaa, ma fahanti? Waxaa lagu dhahay niyow aniga kuma dhibaateynayno, waxaan kugu sameynayno, si gobonimaan kula hadlaynaa, inaad gabadhi noo furtid baan kugu yeernay, wax kalena ma jiraan. Waxaan dhahay gabadhan waa yahay, anuu saan diinta u bartay, gabadhu markay Daahir tahay unbay furmataa, haddayna Daahir ahayn waqti isiiya intay gabadha Daahir noqonayso, kadib aan si caadi u kala baxno. Markaas may waxaa lagu dhahay Yacni dadku isku wada ma aha, diintu isku ma aha, fikir ma aha, isku maxaa la dhahaa, xukun ma aha, dadku kala fiqiye waaye. Marka gabadha waxaan rabnaa hadduu hadda furniinku uu dhacaya, laakiin waa karaahiyo, maadaama karaahiyo ay tahay dhib ma laha, noo fur. Bas waxaan dhawaa hadday saa tahay hal dalqaad labaad baan ku furayaan, dalqaad saddexaad ma ku furaya, laba dalqaad ma isku raacina, hal dalqaad aan ku furaya. Waxaa lagu yiri niyo annaga hal dalqo maana kugu yeerinba sheekada, waxay rabnay inaan gabadha kala dhamaataan. Qofkan haddaad kala dhamaanaysaan inaad si fiican u kala dhamaataan waa gabadhaas. Labada dalqood halkaas noo dhig, labada dalqood bani waxaa lagu yiri halkaas waad ku qasbanta inaad halkaa dhigtid, dhig baa la yiri. Si wanaag ku jiro, haddaad wanaag anagu si wanaag aan kugula hadlayna, kuma dhibaateynayno. Haddaad gabadha noo furtid wax dhib anagala kulmisid ma laha. Marka sidaas markay danta waxay igu qasabtay inaan marka aan labada dalqood
Cabsi darteed aa u furto. Waa laga cabsi geliyey.
Saa arkaysaan ba asxaabta, Cabdifataax waa soo dhegaysateen, waxyaalo badan ayuu ka dhawaajiyey oo ah in gabadhii qasab looga furay. Markii aan ka nimaano Miss Unsi inaan kula taliyo anuu ninka inaysan dib u soo ceshanin, haddana waxaa meesha ku jirta furitaankan ma yahay furitaan ansax ah, mase tahay meeshan mashruucan meesha ka socda nafsi ah, mise Unsi ninkii hore oo lagu daray inay nafsigiisii inuu soo degdegay oo gabadhan nafsi uu halkaas maaragtay iyo wiilkan uu halkan dhigay? Waayo labadooda way isla ogaayeen nafsigaas in ninkaa nafsi laga galaayo. Horta aan taas ilama aha, waayo ninkaas gabadha lamaba ay sheekaysanba, jaceelna lama ay jirin, nin reerkeeda iyo faamiligeeda ay ku dareen buu ahaa. Kadibna ay kasoo carartay, ay tiri ninkan anigu ma rabo. Ee gasho waa jiraa oo ah iyadoo ninkii uu qabo inay ninkan la sheekeysanaysay oo isagoona aysan u sheegin, gadaal aan ka ogaado uu yidhi. Hadda aad Ridwaan aad ku noqotaan brograamadiisii, wiilkan wuxuu leeyahay waa ii qarisay in nin lagu daray oo maanan ogeyn. Haddaba nafsiga oo inta badan hadda TikTok la leeyahay Mrs Unsi nafsi ayaa helay, nafsigii ninkii hore ayaa kasoo baxay. Anuu taas macquul way tahay, laakiin nafsiga waxaa kasii daran ninkaa nin wuxuu ahaa gabadh madaxa loo geliyo oo dee reer baa ka dhexeeyo, ama xoolaha laga qaato ama reerka gabadh dhale xoolaha ka qaateen. Laakiinse meesha waxaa taale waxa weeyaan faamiliyaashu raali ma ka ahaayeen guurkan? War bilaa calaykum, hooyada hadday ku abhiso ay ku tiraahdo guurkan hooyo ani raali kaagama ihi, guurkan guur adiga kugu naasiba ma ahan, guurkan guur adiga hooyo aan ku faraxsanahay ma ahan, walaalayaalow, wallahi irsaaqada meel kalaa ka helaysaa, iskaba daaba, iskaba daaba. Waayo waaridku waa qadal axmar, waaridka lagama tilaabsado hadalkiisa. Waayo hooyadaa intaasay kusoo la ekeysiisay, calooshay kugu soo qaaday, way kusoo naasnuujisay. Dumar badan waxaa arkaysaa ku dhahayo hooyo maxaa iga gala aniga danteydii, ninkii nolol baan rabaa anigu yahay. Hooyadaa way ogtahay, kor waayeel waa wada indhaa la yidhi, kor waayeel waa wada indho. Hooyada waxay kaala taliso iyo aabbaha wuxuu kaala taliyo waa wanaag un, xumaan ma ahan. Waayo hooyada iyo aabbaha xaasidna kuguma aha, adiga kumana lugoynayaan, meel xuna kuma ogola. Mar walba waalidku wuxuu ku ogolyihin meel wanaagsan adiga ku ogolyihin. Ama isfahan la-aanta, haddii isfahan la-aan uu jiro oo kale, waxyaalahaas kale waa la xalin karaya. Haddii laakiin family problemka uu dhinacaas uu ka yimaado, waalidka meesha uu kaagala taliyo oo ku dhaho meeshaan iska daa, inaa iska daysaanba walaalayaal fiican. Waa sida xaqiiqda, inaa iska daysaana fiican. Haddii intaas uu calafkooda gabadhan iyo wiilkan kusoo idlaaday, dee waxaa leenahay dee calaf baa halkaas keenay. Saddexdiiba hadda inkastoo ay dhamaato, haddana ay jirto haddii wadaadada la weydiiyo furitaankan dambe oo wiilkan biskoolada lagu qabtay, aan u malaynayo anigu inuusan ansax ahayn, waayo waa qof qasab looga furay xaaskiisii. Okay, oo haddii wadaada hadda fadwo loo fadwoodo, waxay noqonaysaa furitaan ansaxayn bay noqonaysaa. Si anay la tahay weeyaan. Bal ininkana commentiga kusoo qora, qof biskoolad lagu qabto la yiri hadda fur, weliba labada dalqadood hadda rid, just now waxaan kugu yeernaa inaa labada dalqadood ridid, dee waa aad iyo aad baan maaragtay ida dhinacaasna waa ka xumay wallahi, nima qalbi xumiya, ma qalbi xumiya, laakiinse muhiimadeedu waxay ahayd hal yacni wanaagga wuxuu ku fiican yahay in banaankaa la kala joogo. Wanaagga marka banaanka waxaa la kala joogi karaa iyadoon las xumaynin. Ilmahaaga aabiis waaye, biskoolad aada u qaadan, xoog aada u sheegan, soo khayaamin ayaa banaanka kala mari kartaan. Anyway, reer TikTok iyo reer maxaan ku idhaahdaa commentina, dadka sidii bay iskugu baliminayaan oo iskugu diraayaan. Iniguna Ilaahay niga cafiya ina leeyahay. Reer commenti, aad iyo aad baan idin salaamaya. Hadda halkaa la isku gaartay, ilaa subscribe, like saar, sii share garee. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha ka dhigo dadkii wanaag Sheekadooda ay kusoo dhammaato oo dee walaaltinimo qurux badan oo ilmahaasna kor laga wada korsado ay baasha ku qurux badan tahay. Habeen wanaagsan, asalaamu calaykum.